Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Raggeedii buu ahaa, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo asaga iyo SYL. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbi, acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadi lowlaa an hadaana Allahu. Laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaq. Waxaan markhaati ka nahay rususha inay xaq noola yimaadeen oo noo soo gaarsiiyeen kitaabka munasalka ee samaawiga ah. Kitaabta Ilaahay oo dhan, ambiyada oo dhan hal meel bay ka imaanayeen. Kulligood waxay wadeen in Ilaahay keligii la caabudo iyo in cadaalad bini'aadamku isnabadgeliyaan, cadaalad ay noqdaan. Intaasa ugu muhiimsan, keligii Ilahay in la caabudo oo aan diinta cid kale laga qaadan. One word, even question, wax yar oo diin ah oo aan kitaabka Ilaahay ku qornayn haddaad raacdid, shirki baad samaysay. Ogow, ogow, mukhlisiina lahu diina, mukhlisiina lahu diina, Ilaahay diinta u khaalis yeela. Wax badan baa aragteen. Ogow, hawday ma la'aanin. Milyan jeer ka badana Qur-aanka Ilahay shirkiga kaga hadla, milyan jeer ka badan taha. Waxa milyan jeer ka badan Ilaahay kuu sheegay, berri waxa weeye inuu kugula xisaabtamo u yidhaahdo keligay ma isoo caabuday. Macnaheedu weeye. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Ilaah baa mahad iska leh, Ilaah baan mahad iska leh, Ilaah baa mahad iskale mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan rabaa inaan halkaan maalinta farxadda horta in la wadaago, 15-ka, mataqaanaa waxa weeye May, maalinta SYL. Waxaan leeyahay, mataqaanaa, hambalyo. Waa maalin xusid ini ka mudan. Waa maalintii, mataqaanaa waxa weeye, aan gudnimada, mataqaanaa waxa weeye, aan ka baxnay. Waa maalintii dhallinyarada iyo aabbayaasha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo Xaawo Taako waxay u soo dirireen, mataqaanaa dhibaatadii ay u soo galeen ay mataqaanaa la hantiyey. Waa maalin, mataqaanaa, qurux badan bay mataqaanaa ahayd. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa uga mahad celinaynaa Xaawo Taako. Xaawo Taako, Ilaahay kuu naxariisto. Dadkii mataqaanaa ka soo shaqeeyey gobonimadaas oo dhan, Ilaahay mataqaanaa ha idiin naxariisto. Wixii wakhti soo geliya, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay mataqaanaa sharaf badan ha siiyo. Walaalayaal, waa maalin kale oo taariikhiya. Waa maalin kale oo insha Allahu tacaala dayrka gunnimada aan jebin doono, dayrka gunnimada maalin kale oo la jebin doono weeye. Wax yar baan rabaa inaan inila wadaago kaloo farxad ah, farxad yar, farxad yar baan rabaa in horta annagu ma faano. Ilaahay baa mataqaana wax walba gacantiisa ku jiraan, wax walba Ilahay gacantiisa ku jiraan. Annagu faani mayno, ma bararaq dhahayno, waxbaa xagga saana ma dhahayno. Ilaahay baa wax walba gacantiisa ku jiraan, annaga gacanteeda waxba kuma jiraan. Soomaaliyana way wada guulaysanaysaa, mid laga guulaysanayo ma jiro, way wada guulaysanaysaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay Soomaali wada guulaysato baan rajaynaynaa, oo mid lagu wada guulaysto. Ilaahay asagaa og, asagaa mataqaanaa qeybka og. Annagu ma ogin, annagu ma ogin, annagu ma ogin. Waxbaan jecelnahay, laakiin waxa Ilaahay leeyahay, waxaa laga yaabaa wax idinka aad mataqaanaa waxa weeye khayr moodaysaan inaysan khayr inay ahayn, waxaa shar mataqaanaa moodaysaan macnaha inaysan shar inay ahayn. Yaa waa kala gedisan tahay. Asagaa horta Ilaahay wuxuu og yahay wax wanaagsan oo khayrka dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna iyo aakhiradeenna iyo adduunkeenna iyo futurekeenna iyo ciribteenna dambaba, mataqaana waxa khayrka noogu jira isaga og. Annaka Ilaahayga Ilaahaas bas aan weydiisanayna, wax walba noo og, inuu wixii khayrka noogu jiro na waafajiyo. That's all. Halkaan waxaan uga mahad celinayaa xildhibaanada maxay Foos gabar la yidhaahdo baan halkaan uga mahad celinaya oo xildhibaanad ah. Wallaahi bilaahi, wax yar ka hor ilma isoo dhaaftay, wax yar ilma indhahay kusoo istaagtay. Xildhibaanad Foos waxay ka hadashay TV-ga qaranka. Mataqaanaa haddii videogaas ka baxo, insha Allah waa raadin doonaa markii live waaye. Hadda markaan ka baxo, insha Allah dib baan u raadinaa. Xildhibaan mataqaanaa Koos baa la yihahdaa mise Foos, Foos, ha, Foos, magacii kale iga dhumay. Alla waaba haye, tolaayo tolaayo. Waxay tiri, waxaan nala hadlay, tiri, shacabka Soomaaliyeed. Waxaa nala hadlay shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed hadalkiisana insha Allahu tacaala waa samayn doonaa bay tiri, waa samaynaynaa, waxaan ku shaqaynaynaa bay tiri rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Hadalkaasi waa hadal weyn. Waxay kaloo tiri inay muxsino tahay. Mataqaana maxaan ka dareemay? Waxay tiri Xasan Sheekh dowladdiisii mucaarad kuma ahayn, Sheekh Shariiftiisiina mucaarad kuma ahayn, waa la soo shaqeeyey, Farmaajona mucaarad kuma ahayn bay tiri dowladaha. Maxay halkaa ku tusinaysaa? Gabar rabta qarannimo, gabar rabta qarannimo, gabar rabta qarannimo inay macnaha tahay. Ilaahay ha xifdiyo. Waxaan rabaa inaan inii brief gareeyo, dhac iniin siiyo insha Allahu tacaala. Laba nin, laba nin saadaashu saasa u saadaaliyey. Team Sbaro, astaqfirullah, tiimkii horta ninkii Deni ahay waa ku daayey. Deni bye bye, Deni bye bye, bye bye Deni. Xoogaga wadaniyiinta Soomaali, bye bye Deni, bye bye Cabdiraxmaan Cabdishakuur, bye bye Cabdiraxmaan Cabdishakuur, bye bye Deni, bye bye Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Iga qora insha Allah. Bye bye Deni, bye bye Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Doorashadii ma bilaaban. Intaasaa mataqaanaa waa in la sii wadaagayaa.
Hee, warka ka noo dedeji. Haa, Marya Siciid, waa saas weeye. Labadaas nin ogaada: Siciid Cabdulaahi Deni, bye bye. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, bye bye. Nimankaasi, labadaas nin, all set, way ku daayeen. Waa ogahay, waa dhaga adag yihiin, oo laba nin oo dhaga adag oo markii hadda laysu yimaado oo kow bilaabato, dad badanaa bahashi mataqaana tanasulaya, way bilaabanaysaa. Macnaha nimankaasi mataqaanaa ma rabaan inay waa tanasule, ma rabaan mataqaanaa wax way is adkaynayaan oo waxbay iska baarayaan oo waxbay iska samaynayaan, laakiin waxba mataqaanaa waxa weye waa ku daayeen. Labadaasna way ku daayeen. Waxaan kaloo arkay TV-ga qaranka oo mataqaan la qabyaaladeeyey. Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah. War TV-ga qaranka qabyaalada ha laga daayo, ilmada riyaalo. TV-ga qaranka la qabyaaladeeyey, TV-ga qaranka la qabyaaladeeyey, TV-ga qaranka la qabyaaladeeyey. Iban meesha dadka kasoo qaybgalayaasha oo martida iyo kasoo qaybgalayaasha iyo warbaahinta, wixii oo dhan wax maaragta dhinac ka socda oo dhinac ka raran bay u badan yihiin. Laa ilaaha illa Allah. Laakiin xaqa mataqaanaa waxa weeye xaqa iyo waxa weeye sinaanta iyo istixgelinta iyo walaalkaa kale mataqaan respectiga iyo in dowladnimada waa la wada leeyahay. Teendhada waxay ahayd dadka Soomaaliya si siman inay u yimaadaan. Teendhada dadka Soomaaliyeed si siman oo fair ah in loo yimaado, wariyayaasha laftirkooda inay yihiin kuwo fair ku socda. TV-gii qaranka oo u ololeynaya Deni saaka, fiirsada, dhegeysta. TV-gii qaranka meesha dhexdeeda waa tii loo mamnuucay inaan wax laga ololayn. TV-ga qaranka wuxuu teendhada dhexdeeda uga ololeynayaa Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni muxuu yahay? Haddaa Siciid Cabdulaahi Deni aragtaan, waa Rooble. Waa inay fahantaan, Siciid Cabdulaahi Deni waa ninkii mataqaana Rooble caqabadda meesha ku ahaa, Imaaraadka iyo Kenya iyo mataqaa iswateen iyo Axmed Madoobe. Yah, saddexdaas nin waa hal nin bay isku yihiin. Burug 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 burug, soo garanaysaan? Waxaa mataqaana ay wataan oo kale oo la socdaan. Dhinac Deni wuxuu kala socdaa mataqaana Xasan Sheikh, dhinacna wuxuu mataqaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kasii jeestay. Laakiin Rooble xitaa wixiisa bay cash ka dhigtay, uma danayn mataqaanaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nin u danaynaya Habargidir iyo ma ahayn. Bay cash ka dhigtay. Deniba wixiisii ku mataqaanaa ku sallimay, wixii awood u soo shaqayn karay cashkiisuu ka qaatay. Habargidiraan u danaynaya ma jirto, halkaasuu uga tegey. Mataqaa ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa oo mataqaanaa waxa weeye waxba hayn, wax allaale wuxuu soo jafjafi karay iyo wax allaale wixii Habargidir mataqa uu ka jafjafi karay iyo wuxuu ka jafjafi karay, mataqaanaa waxa la yidhahda cid kale oo soo jafjafaya ma jirtee. Walaalaha waqooyi oo xoogaa mataqaanaa waxoodii afduub qaar ku sameeyey iyo reer Xamar oo afduub waxoodii ku sameeyey, xoogaa maaragtay, xoogaa buu wuxuu Deni mataqaanaa u sheegoo lacag kaga qaatay, laakiin waa laga kala tegay Deni. Deni Rooble wixiisa waa cash garaystay. Deni waa laga kala yaacay, waa lagu kala dareeray. Ninkii Sanyare ahaabaa mar dhaweyta hadlaya, ooyaya, dhegeysanay, xanaaqsan. Ninkii guddoomiyahayga gobolka Gaalkacyo, waa ku jeclaa guddoomiye, nin fiican baa mataqaana anaga noo ahay xaggayaga. Runtii mataqaana aniga dadka mataqaana la dhacsan guddoomiyaha baan mataqaana ku jiray. Aad iyo aad baan mataqaana kula dhacsanaa guddoomiye Sanyare. Anigu nin mataqaana runtii aan halkaan mataqaana hadal xanafla kaa siinaya ma ihi. Nin waxaa tahay adiga sidaas siis ahaan kartile oo dadnimada waa tahay, laakiin waddo xun baa qaaday oo ogahay meel xun baa mataqaana bahashu kaa gashay oo tareenka ah mataqaana gaanjada ku xiratay. Waayo li'annahu maxaa yeelay mataqaana waxa weeye waa fahmaynaa, annaga reer Muduga isla nahay. We know the problemka mataqaana gobolka ka jira iyo challenge-ga ka jira waa ognahay. Ma raba inaan public aan mataqaana ka dhigo, public uga hadlo. Guddoomiye waa Sanyare, nin waxaa tahay quality leh, nin waxaa tahay adag baa tahay, nin wax badan qaban karaa tahay. I know really mataqaana qofka ninka raggaa beenta lama xisto, laakiin guddoomiyahayga gobolka Mudug Sanyarow, fadlan brother, gaanjada meesha xun ah ku xiratay mataqaana kasii dayso. Labadaas nin waa ku daayeen, labadaas nin mataqaana waa u dhammaatay. Hadalkayga dhegeysta insha Allahu tacaala. Waxa weeye waa iniisii hordhacayaa. Ninka la yidhaahdo Deni, bye bye. Ninka la Cabdiraxmaan Cabdishakuur, bye bye. Ilahay idinkiis guul baa rajeynayna. Madaxweynihii qaranka Soomaaliya maanta wuxuu mar abaar ka hor uu dhagax uu ubax dhigay, sorry, dhagax maahan, uu ubax dhigay taaladii mataqaanaa sayidka ee SYL, mataqaanaa taaladii meesha SYL, sayidka maaha, SYL buu mataqaanaa wuxuu ubaxi dhigay. Haddana mataqaanaa insha Allahu tacaala wuxuu kusii jeedaa teendhadii buu kusii jeedaa insha Allahu tacaala. Teendhada waa la tegi doonaa. Xildhibaanada Soomaaliyana insha Allah waxaan ka rajaynaynaa dareenka shacabka Soomaaliyeed inay ka turjumaan, inay mataqaanaa waxa weeye dalkeena iyo dadkeena waxa u fiican. Cid walbaaba mataqaanaa way og tahay. Sadar muuqda waxa la su'aal ka dhan. Anugu ma doonayo inaan idhahdo hebel iyo hebel iyo mataqaanaa waxa weeye farta ugu tilmaamo, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, saan horeyba u iri, Ilaahay asagaa noo og waxa khayrku noogu jira, annaku ma ogin. Guul iyo gobonni baan rajaynaynaa. Waa kaasaa sheekadii. Hadda mataqaanaa waxay u wareegtay halkaas iyo mataqaanaa waxa weeye saddexda nin ee tartamaysa. Waa idiinsii sheegaya haddeertaanba. Waa ninka la yidhahda madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif. Saddexda nin ee mataqaanaa waxa weeye tartamaysa oo ugu badan ee la rajaynayo, ugu badan oo la rajaynayo saadaal mataqaana way jiraan wejiyo cusub, laakiin saddexdaasa ugu badan. Aniguna sida ahaanba waxaan qabaaba anigu macnaha aragtidayda, dareenkayga ahaan, dalka in loo dhiibo qof experience leh, qof waddanka soo xukumay at least. Why?
Wax badan uu ogyahay, wax badan oo ka khaldamay buu mataqaanaa. Qofku wuxuu shaqada markuu muddo kasoo shaqaynayo aqoon buu leeyahay, wuxuu kaga fiican yahay midaan weligii allihii aan shaqadaas qaban. Waxyaaba badan oo mataqaanaa kan kale ka khaldami karo oo uusa aqoon iyo barasho iyo hawl mataqaanaa. Laakiin saddexdaas nin dalka soo xukumay, haddii mataqaanaa waxaa la yidhi waxaa rabtid aweyd, waxa ka badan weyd baa la yeela. Anuu saddexdaas nin been ma idiin sheega, Damujadiid yaan loo dhiibin. Damujadiid wa shamsi ha lagu qaado, Damujadiid dalka lagala cararo. Madaxweyne Farmaajo hadduu soo bixi waayo, Sheekh Shariif waddanka loo dhiibo. Saad ka fahmaysaan? Waa haddii Xasan Cali Khayre, dadku waa soconayaa bay leeyihiin, laakiin we'll see what mataqaana is going on. Yaanan ka tegin Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre waa shakhsiga labaad, yes, oo mataqaana ka creditka fiican mataqaana Sheekh Shariif. Laakiin haddii la waayo Farmaajo kow, mataqaana Xasan Cali Khayre waa nin shaqo fiican qabtay, waa u mahad celinaynaa. Sheekh Shariif waxa weeye waa la khalday ninkaas, waa la gaaday isagoo shaqada ku cusub oo maaragtay waxyaabo badan oo aqoon ah iyo languageka iyo waxyaabo badan waa loo hoosgeliyey, waa la gaaday. Laakiin mataqaana asaga waa nin adag oo mataqaana waxa weeye oo ma aha nin mataqaana jilicsan oo dabacsan ma ahan. Waa nin maaragtay adag buu noqon karaa. Waa nin mataqaana waddanka soo maamulay. Damujadiid oo kalena ma ahan Sheekh Shariif. Mataqaana waddanka waa la khiyaana ma ahan nin hanti badan ka dhacay saan anigu mataqaana aan la socdo ma ahan. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay Damujadiid dalka lagala cararo. Damujadiid Ilaahay naguma soo celiyo, kuwaas waxba kama tagaan. Soo garanaysaan? Damujadiid mataqaan dalka ayaa loo dhiibin. Waa mahadsantihiin, guul mataqaana Ilaahay baa haya. Dalkeena Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa mid saan horey u sheegnaba dalka iyo dadka iyo diinta u fiican. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, guul iyo gobonnimo inii rajaynayaa. Soomaaliya Ilaahay mataqaana waxa weeye ha ka dhigo maaragtay meel barakaadka samaawaadka iyo cirka iyo dhulka mataqaana waxa weeye Ilaahay u furo. Soo garanaysaan? Waa kaasaa. Maxaa idiin haray? Waa mahadsantihiin. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtaan, salaamullaahi, Ilaahay naxariista Ilahay korkiina ha ahaato.